Anaa idiin sheegayo, maanta fadwo wadaadada uma baahni. Ninka gurigiisii iyo dhulkiisii iyo reerkiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii lasoo weeraray oon isdifaacini, anaa idiin sheegaye, adduunkana wuxuu ku noolaanaya duulnimo, aakhirana waa ahlu naar. Sideeda kale, waddankan in la difaaco yaa u ka istayga ugu sarreeya yaa kule? Ma waxaa kule ninka milyanka daalarska haystaan oo ganacsigiisu meel walba tegayo, nabadgelyada ku marayo, mise wiil 70-ka daalar ousa bil walba helin qaata oo askarigaa oo diyaarka inuu isagoo xabadda isagoo ku dhinto? Keele keebaa wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisa qaadanaya? Idinkaan idin daynayaa su-aashaas jawaabtii.